Shan farsamo Jabaan ah oo lagu joojiyo fikirka xad-dhaafka ah oo lagu bilaabo nolol. Farsamooyinka Jabaan si loo xakameeyo fikradahaaga. Adduunkan maanta xawliga ku socda, maskaxdeenu waxa ay inta badan la soo deristay walaac, qoomamo iyo welwel mustaqbalka. Fikirka xad-dhaafka ahi waxa uu qofka xadi karaa farxadiisa, waxa uu saamayn ku yeelan karaa wax soo saarkiisa, waxaana uu xataa waxyeelo u geysan karaa caafimaadkiisa maskaxeed. Haddaba, tani waxay ka dhigaysaa ilaalinta nabadda maskaxda annaga oo xakamaynaya fikirka xad-dhaafka ah iyo daalka badan oo dhan ka sii muhiimsan. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah farsamooyinka Jabaan ee wakhtiga la tijaabiyey, kuwaas oo kor u qaadaya miyir qabka iyo nabadda gudaha, kuwaas oo kaa caawin kara inaad ka beddesho xayeysiis joogta ah oo aad ujeeddo nolol nabad ah. Ikigai, ogaanshaha ujeedada noloshaada. Ikigai ee Jabaan macnaheedu waa sabab loo noqdo. Waa meesha macaan oo ay ku kulmaan waxa aad jeceshahay, waxa aad ku fiican tahay, waxa dunidu u baahan tahay, iyo waxa lagu siin karo dhammaan. Marka, helitaanka ujeedadaada ama ikigai nolosha waxay ku siin kartaa dareen jihayn iyo macne, taasoo dabiici ahaan yaraynaysa fikirka xad-dhaafka ah. Shinrin yoku, qubayskaynta. Shinrin yoku waxay u tarjumaysaa qubayska kaynta. Waa caado ah in maskaxda laga saaro oo la joojiyo fikradaha aan loo baahnayn adiga oo naftaada ku dhex milmaya dabeecadda. Iyadoo laga yaabo inay u muuqato mid fudud, waxay si weyn u wanaajin kartaa fayoobida maskaxda qofka. Tani maaha wax ku saabsan socodka ama jimicsiga, waxay ku saabsan tahay si fudud inaad hoos u dhigto, si qoto dheer u neefsato, oo aad isticmaasho dhammaan dareenkaaga si aad ula kulanto dabeecadda sida ay tahay. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in maydhashada kaynta ay caawiso hoos u dhigista cortisol, hormoonka cadaadiska, waxayna dejisaa maskaxda firfircoonida badan. Oo sidaas daraaddeed, marka laga gooyo shaashadaha oo aad wakhti xasiloon ku qaadato dabeecadda, qofku wuxuu noqon karaa mid joogto ah oo deggan. Kaizen, is-horumar joogto ah. Kaizen macnaheedu waa horumar joogto ah. Farsamadan Jabaneseka ah ee fudud waxay baraysaa qofka inuu qaado tillaabooyin yaryar oo joogto ah xagga yoolka isagoo si joogto ah naftooda uga shaqaynaya. Fikirka xad-dhaafka ahi wuxuu inta badan ka yimaadaa cadaadiska si loo sameeyo go'aamo quman ama isbeddelo mug leh. Laakiin Kaizen taa beddelkeeda waxa ay dhiirigelisaa cagsigeeda, in aad wax yar bilowdo oo si tartiib tartiib ah u horumarto. Haddii aad isku dayayso inaad dhisato caado cusub ama aad ka gudubto fikirka xad-dhaafka ah, diiradda saara xitaa wax yar oo horumar ah maalin kasta waxay kaa caawin kartaa inaad dhimato welwelka qofka oo aad noqoto qof faraxsan. Wabi sabi, qaadashada cilladda. Wabi sabi waa bilicda iyo falsafada Jaban ee lagu helo quruxda xitaa cilladaha iyo xasiloonida. Waxay ina baraysaa inaan aqbalno ceebaha, iska dhaafno qumanaanta, joogno wakhtigan xaadirka ah oo aan u mahadcelino sida ay wax yihiin. Fikirka xad-dhaafka ahi wuxuu inta badan ka yimaadaa iskudayga inuu wax walba xakameeyo ama uu noqdo mid quman. Haddaba, qofku marka uu ku dhaqmo wabi-sabi nolosha qofka waxa uu ka gudbi karaa caadadii fikirka iyo nolosha wakhtigan xaadirka ah. Sanshin, wacyigelinta diiradda. Sanshin waa fikrad Jabaan ah oo ku qotonta fanka dagaalka, waxayna u tarjumaysaa maskaxda sii hadha ama ka warqabka diiradda saaraya. Waxay la macno tahay inaad si buuxda u joogto, u feejigan tahay, oo aad ka warqabto agagaarkaaga ka hor, inta lagu jiro, iyo kadib samaynta fal. Marka la eego, waxay xoogga saaraysaa mid ka mid ah inuu aad uga taxadaro nolol maalmeedka. Fikirka xad-dhaafka ah wuxuu maskaxdaada u jiidayaa jihooyin kala duwan, halka Sanshin uu maskaxdaada ku tababaro inay udub dhexaad u ahaato iyo wakhtigan xaadirka ah oo ay joojiso fikirka xad-dhaafka ah.